Kulan aqooneed ku saabsanaa lamaanaha ama haweenka iyo dowladaha hoose oo muddo 3 maalmooda u socday maayarada iyo xildhibaanada dowladaha hoose ee dalka ayaa lagu soo gebagabeeyey magaalada Hargeysa. Duqa caasimada Hargeysa oo ah guddoomiyaha ururka dowladaha hoose ee dalka Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco, ayaa ka xog waramay tobabarkan iyo muhiimadda uu leeyahay, isagoo sheegay in muddo 5 sano ah uu mashruucani u socon doono dowladaha hoose ee dalka. Waxaa kaloo uu ka xog waramay muhiimadda uu leeyahay iyo sababta ay ugu qabteen dowladaha hoose. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa:
Seminaarkan wuxuu ka mid yahay mashruuc 5 sano ay kala shaqayn doonto VNG, ururka dowladaha hoose ee Netherland, ay kala shaqayn doonaan ururka dowladaha hoose ee Somaliland. Mashruucaas oo ah sidii loo tababari lahaa dhinac kastaba, oo qaybtan ay tahay qayb muhiima oo ka mid ah oo lamaanaha ah, iyadoo ay shantan sano imika qaateen shan wadan oo adduunyada ka mid ah ururadooda dowladaha hoose inay tababaraan, taasoo aynu nasiib u yeelanay inaynu Somaliland ahaan ka mid noqonno, taasoo aynu kaga faa'iidaysanay imika qaybtii koowaad seminaarkan aynu kaga faa'iidaysanay. Dhinacyada kale ee la dhisaya ee capacity-ga, hadday tahay dowladaha hoose, hadday tahay dhinac walbana, insha Allahu tacaala laga faa'iidaysan doono shantaa sannadood, dowladaha hoose oo dhanna ay saa ugu diyaargaroobaan. Waxaan u mahadnaqayaa ururada haweenka iyaguna kaalinta lixaadle ka qaatay halkan. Waxaan insha Allah rajaynayaa wixii halkan aynu kaga wada hadalnay lamaanaha inay faa'iidadeedii ka muuqan doonto marka dambe aynu isu nimaadna, haddii Ilaahay idhaah. Waxaan u mahadnaqayaa saaxiibkayo Chris oo ah saaxiib dhow, markastuu yimaado iyo siduu noola shaqeeyo aad baan ugu mahadnaqayaa isagana.
Maxamed Xasan Xodey, maayar ku-xigeenka magaalada Burco, oo isaguna ku hadlayey afka maayarada ee kasoo qayb galay tobabarkani u socday muddadaasi 3da cishaa, ayaa dhammaan uga mahad celiyey cid kasta oo soo qaban qaabisay tobabarkani qiimaha leh ee ay qaateen.
Waxaan u mahad celinayaa dhammaan cid allaale ciddii ka qayb qaadatay in maanta halkan aynu kusoo gebagabayno muddo 3 cishaa seminaarkii inoo socday, oo ugu horeeyo ururka dowladaha hoose ee Algasal oo uu guddoomiye u yahay duqa caasimadda Cabdiraxmaan iyo dhammaan maayarada dalka oo dhan. Waxaan mahad labaad u celinayaa ururka dowladaha hoose ee Holland oo runtii aan odhan karno horumarkii Algasal samaysay waa midhaheedii oo maanta halkana fadhiyo oo qeyb weyn ku leh. Waxaan u mahad celinaynaa haweenweynaha reer Somaliland ee runtii maanta ubucda arrinkaynu ka hadlayna ahaa oo hil iyo hoba isla garab taagay had iyo jeer in barnaamijkan oo kale uu hirgalo, iyo maayarada dalka iyo xildhibaanada oo ah udubdhexaadka arrintan lagu celinayo marka dambe si ay u fusho. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Qodobka labaad ee dardaaranka muhiimkeenu waxa weeye, 3 cishaynu fadhinay, casharo badan baynu dhigannay, fikirkeennana waynu tuujinnay, wax badan baynu isweydiinay. Waxaynu u baahannahay saddex cisho ka hor wixii aynaan haynin, maanta waxaynu haynaa wax aynaan saddexdaa cisho haynin. Dabcan waxay u baahan tahay inaan qaadno fariinta lana dabaqo. Annagoo ah maayaradii dalkana waxaan ballan qaadaynaa, bal horta electionka iyo barnaamijkiisu waqti wuxuu u baahan yahay, sidaynu u sheegnay, waqti badan in la wacyigeliyo oo laga howlgalo, laakiin awoodda iyadu waxay saamaxayso ee ku saabsan hablaha iyo dumarka inaan arrintaa dabaqno. Wixii aanu halkan ka baranay iyo wixii awoodayadaba aad aad baanu arrintaa idinka ballan qaadaynaa hortiina, waana mahadsantihiin.
Iyaguna waxaa si wada jir ah uga hadlay agaasimaha dalladda haweenka Nagaad Nafiisa iyo guddoomiyaha ururka dowladaha hoose ee dalka ee Alkasal Xamari, iyagoo isku daba maray muhiimadda ay u leeyihiin lamaanuhu amaba haweenku iyo doorka waafiga ah ee ay uga dhex muuqdaan dowladaha hoose ee dalka. Waxaana ay taabteen haweenkii tirada badnaa ee musharaxiinta ahaa ee aan ku soo bixin dowladaha hoose ee dalka.
Waxaan aad iyo aad idinka mahad celinayaa muddadii 3da cisho ah ee aad u soo samirteen sidii aad seminaarkan wax badan uga faa'iidaysan lahaydeen. Ururkan dowladaha hoose maaha NGO mashaariic Somaliland ka fuliya, waa urur u adeega maslaxadda iyo danaha degmooyinka Somaliland ee uu matalo.
Haddaanu nahay haweenweynaha Somaliland, cid kasta oo wax nala qabanaysa oo arrinta haweenka iyo horumarkeeda wax ka qabanaysa waanu soo dhaweynaynaa. Waxaanu u soconnaana waxa weeyaanuun horumarka waddankeenna oo dee si equal ah u taaba qaada. Marar badan baanu hay-adaha internationalka iyo bulshada caalamka ka maqalnaa, haddii aanu aragno Somaliland iyada oo Dumarka participationkooda qayb badan laga soo gelinayo, waxaa dhici lahayd inuu caalamku tusaale idiin noqdo oo xitaa ictiraafka la doonayo la helo. Marka xitaa ictiraafkeenay soo dhaweynaysaa haddii aydun dumarku ay participationkooda uu sare u kaco, ictiraafkeenu soo dhaweynayaa, wax badan oo horumarka ay wax ka qabanayaan.
Chris Farham oo ah macalinka bixinayay tobabarkan oo ka socday dalka Holland ayaa isaguna dhankiisa taabtay muhiimadda casharadii uu bixiyey. Gabagabadiina maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco ayaa shahaadooyin guddoonsiiyey maayaradii, xildhibaanadii kasoo qayb galay tobabarkani muddada 3da maalmooda u socday, qaar ka mid ah maayarada degmooyinka dalka iyo xildhibaano kala duwan.